Soomaaliya oo markii ugu horreysay qiratay jabka loo geystay EVC-heedii iyo markan ceebta iyo fashilka ay lugaha la gashay. Dhanka kale, agaasime ku-xigeenkii hay-adda socdaalka iyo safarada jinsiyadda Soomaaliya ayaa xilka laga qaaday, iyadoo la sheegay howlahan inay la xidhiidhaan dadaalada ay Soomaaliya markan ku wado xaqiijinta himiladeeda. Qodobadan ayaynu kaga hadli doonnaa warbixinteenna. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir. Hore haddaad noola joogtayna, waad mahadsan tahay. Aan ku bilaabo warbixinta ay soo saareen hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo markii ugu horreysay war-saxaafadeed buuxa ka soo saaray arrintii ku dhacday, taasoo ahayd jab loo geystay adeeg ay dhowaan soo saareen oo magaciisu ah e-Visa, kaasoo ahaa mid si weyn la iskugu khilaafay, dhanka kalena ahaa mid siyaasadeed oo la doonayey markan in culays iyo cadaadis lagu saaro ummadda Jamhuuriyadda Somalilan, balse ku dambeeyey fashil. In badan ayay ka aamusnayd Soomaaliya inay si dhaba uga hadasho wixii dhacay. Waxaanu war-saxaafadeedku haddaba u dhignaa sidan: Hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxa ay xaqiijinaysaa inay ogaatay xadgudub sharci darraa oo lagu beegsaday qaybo ka mida xogta rakaab u socdaalay Soomaaliya. Isla markii arrintaasi soo baxday, hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya waxay qaaday tallaabooyin deg dega oo lagu hakinayo laguna baadhayo falkan si loo yareeyo saamaynta uu yeelan karo. Dowladda Soomaaliya waxay arrintan siinaysaa muhiimad gaara, iyadoo u magacowday guddi baadhitaan heer qaran ah oo ka kooban hay-adaha amniga, khuburo caalamiya oo ku takhasusay arrimahan iyo hay-ado dawliya oo iyaguna wata khuburo ilaalisa xogta. Guddida waxa uu baadhitaankani soo bixi doonaa dhowaan, taasoo lala wadaagi doono siduu xadgudubkuu dhacay, halkuu ka yimid iyo saamayntuu yeelan karo. Marka baadhitaanka rasmiga ay soo gebagaboobo, waxaa la soo saari doonaa warbixin dhammaystiran oo faahfaahsan, natiijadana markan si dhaba u dul istaagaysaa xogta la xaqiijiyey iyo tallaabooyinka sixitaankee la qaaday intii lagu jiray muddada baadhitaanka. Dhammaan dadka laga yaabo inay saamayn ku yeelato arrintan si toosa ayaa loogu wargelinayey. Inta hakadkan lagu jirana, xogaha waxaa loo wadaagi doonaa hab taxadiran, shakhsiyaadkuna waxay la soo xidhiiri doonaan handhaanka hay-adda jinsiyadda socdaalka Soomaaliya oo ay ka qaadan doonaan xogta rasmiga ah si looga fogaado meelo kale iyo dabinno kale. Allah mahadle. Wixii faahfaahinee dheeraada ama se deg dega, nagala soo xidhiidh xafiiska taageerada iyo dalkugalka, waxaanay soo dhigeen lambarkoodii. Waa markii ugu horreysay ee Soomaaliya si daahfuran uga hadasho wixii ku dhacay, inkastoo jabka ay qarsanaysay bilowgii hore. Markan warku wuxuu soo dhaafay alamtara. Qaybta kale aynu gudubna iyo qodobkeennii labaad ee nuxurka barnaamijkeenna inuu isaga laftigiisu quseeyey, kaasoo ahaa xilka qaadis ay samaysay Soomaaliya. Wasiirka arrimaha gudaha iyo amniga Soomaaliya ayaa xilka ka qaaday agaasime ku-xigeenkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, waxaanu magacaabay agaasime cusub. Wasiir Cabdulaahi Fartaag ayaa Maxamed Qaasin u magacaabay inuu noqdo agaasime ku-xigeenka guud ee hay-adda socdaalka. Wareegto ka soo baxday xafiiska wasiirka ayaa lagu sheegay in magacaabistani ay qayb ka tahay dadaalada loogu xoojinayo howlgalka hortabinta u leh hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha, tan oo door weyn ka qaadanaysa sidii kor loogu qaadi lahaa adeegyada socdaalka iyo jinsiyadaha ee hay-addu ay u qabato muwaadiniinta Soomaaliyeed iyo ajaanibka. Sidan ayaa lagu yidhi wareegtada iyo war-saxaafadeedka uu soo saaray wasiirka wasaaradda amniga iyo arrimaha gudaha Soomaaliya. Wasiirka ayaa kulan dardaarana agaasimaha cusub la qaatay, si hufanna waxa ugu sheegay mas-uuliyaddiisa iyo daacadnimadiisu inay noqon doonto mid shaqada u yeesha hortabin, islamarkaana horimood uu u noqdo dadaalada hay-addu ku horumarinayso adeegyada muhiimka. Magacaabistan ayaa imanaysa xilli hay-addu xaqiijisay inuu dhacay xadgudub sharci darraa oo lagu beegsaday nidaamkii e-fiisaha, iyadoo sheegtay islamarkiiba inay qaaday tallaabooyin deg dega oo lagu hakinayo laguna baadhayo falka. Waxaan oo dhan ayaa markan muujinaya is-adkayn kastoo ay gashay Soomaaliya iyo diidmo kastoo ay isdiidsisay wixii dhacay, xitaa haddii ay ka hadleen waddamadii caalamiga ah, hay-adihii hawooyinka qaabilsanaa, shirkadihii duulimaadyada iyo cid kastoo arrintani ay qusaysay ay cagaha ka jiido. Calay tole waxaa fooda isdaray maamulka ugu sarreeye ay arrintani qusaysay. Ugu dambaynna farta waxaa lagu fiiqfiiqo shakhsi kolba shakhsi. Markii dambe waxay la kacday agaasime ku-xigeenkii hay-adda socdaalka iyo jinsiyadaha Soomaaliya oo xilkii laga qaaday isla maanta. Soomaaliyana waxay garowsatay mar haddii wixii dunidii ka hadashay oonay ahayn wax la qarin karo, oo markan uu noqday xaalku cadceed saca ma qarin karo, waxay u sii hortaagnaadaan ama se ay u dafiraan inaanay maangal ahayn, iyagoo dareensan markan inay xuquuq asaasiya ku soo rogi karaan dadkii xogtooda amase Arrimahooda shakhsi ee gaarka ah bannaanka la keenay, markan ay soo ogi karaan dacwado dhali kara magdhow laga rabo Soomaaliya oo toos u xafidi weyday amase mas'uuliyad iska saari weyday xogihii ay ka kaydisay shakhsiyaadkii ay ka qaaday iyo fiisaha ee ku soo galay dalka. Waxayse waxaasoo dhani muujiyeen markan inaan loo dulqaadan karin dhanka Soomaaliya marka laga eego fashilka dhacay, loona baahan yahay cid mas'uuliyadda dusha loo saaro, inkastoo cid markiiba la saara ay noqotay howlka kan u adag. Waxay Soomaaliya markan garab weydiisatay Shiinaha oo ay safaaraddeeda kula kulantay maalmo ka hor oo ay weydiisanaysay qalab, balse markan waxay weydiisatay inuu baadhitaan rasmiya kala sameeyo xogtan, halka loo jabsaday, sida loo jabsaday iyo ugu dambeyn xogta halka la geeyey, in laga soo celin karo cidda xogta jabsatay si aanay bannaanka ugu soo bixin. Xogo waaweyn oo khatara oo muujinaya dhaawac amni oo markan Soomaaliya oo aan dunidu ku ammaanin amniga marka horeba markana loo adeegsado inaan seefanti ahayn adeegeeda xitaa online-ka ay ku bixisaa ee dhexda loogu jiro. Haddii Soomaaliya gudaha amnigeedu ahaa lilalow, markana adeegyadeedii internet iyo kuwii ay ku bixinaysay online-ku ay galeen isla lilalow. Tanoo ku ahayd dhaawac weyn xukuumadda Muqdisho iyo maamulka Soomaaliya xoogga loo caawiyo oo iyagu isku dhigaya amase markan isbidaya awood iyo tamar ka sarraysa tii dowladihii iyo maamuladii iyaga ka horreeyey. Waa xukuumadda hadda joogtay Damu Jadiidi ay haysteen. Marka la eego iyaga gudahoodu siday u xisaabtamayeen, loo joojin maayo, ku jojoob iyo beddel dastuurka, waxaasoo dhani waxay muujinayeen heerka iyo halka ay isla taagnayd. Wax kastase waxa uu noqday ciwaa ku bariyey markii laga dhex qadeeyey adeegii ay sida weyn ugu baanayeen yar iyo weyn, kuwaasoo sheegayey markan in lagu soo rogay sharci lugaha iyo gacmaha ka xidhi doona ummadda reer Somaliland. Ugu dambayntii ay ku foorarsatay iyagii, Soomaaliyana hadda ay ku khasbanaatay inay si daafuran uga hadasho, inkastoo aanay si toosa u soo hadal qaadin sida ay wax u dhaceen. Haddana waxay sheegtay in baadhitaan rasmiya ay u dirtay oo ay la kaashanayso khubro. Waa khubradaan idiin sheegay ee ka socda safaaradda Shiinaha ee Muqdisho, oo markan ay doonayso inay ka caawiyaan bal xogta in la heli karo soo celinteeda iyo sidoo kale in laga daba tegi karo si loo soo saaro warbixin rasmiya oo dusha loo saaro mas'uuliyadda ciddii lahayd. Waynu eegi doonaa bal Soomaaliya halkay ka soo duduucdo arrintaas iyo waxa ay ka soo saartee. Qodobkan halkaa ayaynu kaga tegaynaa. Haddii aad halkan nala soo gaadho, waad ku mahadsan tahay saaxiib. Mar kasta iyo madal kasta ood sheegto aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Muuqaalka laygaree kana mid noqo asxaabta sida joogtada ugu xidhan boggeegan YouTube Duriyo Films. Wixii fikirkaaga iyo afkaartaada qaybta hoose ayaa kuu furan, si xore u soo dhiibo. Aad iyo aad baad u mahadsantahay. Intaynu muuqaalkan muuqaal la mida iskugu iman doonno, waxaan idin leeyahay fii amaanillah. Habeenka iyo maalintuba ha idin wacnaadaan. Maca salaama. Maqal iyo dharaarsiga marna maanku kama guro, mana laha waxiine waa madal xoroo furan. La jaanqaad Duriyo Films.